Adna waxay kaa samaysa male. Adna waxaa waaye cunugaaga inaa caana aa u gadid, qofta caana u gadi waaye.
Amiira Qurux waxaa lagu samaynayaa waa khalad, hooyadaasna waa laga khaldan yahay. Qof kasta oo isku dayaya amba iska dhigaya hooyadaas ilmaheeda inuu uga naxariis badan yahayna, isaga ayaa khaldan, xaqiiqda markii laga hadlo.
Ninkii Amiire Qurux qabay Snapchatkii buu sidaas wax usoo dhigdhigayaa. Sheekadu laba dhinac bay leedahay. Anigana i waraysta, qaada afkayga geliya, kaalaya, waan idiin waramayaa.
Salaamullahi calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Idin salaam saaxiib yaal dhammaantiin meel baa adduunka joogtaan. Aniga warkoos YouTube-kan subscribe noo saar, like noo saar, si halkaa waxba laga dabageeyo. Soo dhawow. Waxaa rabaa wax yar inaa idinka dabageeyo saacadihii ugu dambeeyey waxaa baraha bulshada qabsaday gabadhan lagu magacaabo Amiira. Waa gabar social media caanka ah, gaar ahaan barta TikTok, barta YouTube, dhan walba. Gabadhan hadalhaynteeda baraha bulshada waxyaabaha ay ku qabsato waxaa ka mid ah, waxaa jirtay sanado ka hor nin ay saaxiibo ahaayeen ama xiriirka wada dhexeeyey, balse ninka ay kala tageen sida ogtihiinba. Waxyaabaha xataa aniga social media aan kala yaabo waxay tahay laba qof ee shalay ceesh isla soo wadaagay ee haddana maanta kala tagay, yacni in laisku ballamiyo oo laisku dayo in laisku diro. Macnaha waqtiga wuu dhammaaday, labadan qofna way isfaham weyn karaan, wayna kala tagi karaan, laakiin in laisku soo qaado oo qofba wuxuusan ahayn laga sheego, sababtoo ah gabadhan sida la sheegay qoraallo bay yacni soo qortay, asagana qoraallo buu soo qoray. Tan kale si adig wax baa la faafinayay, waxyaabahaas la faafinayay baaro inaan nila wadaaga. Adigana dhegtaada fur, bal fikirka adiga aad ka aaminsan tahay barta commentiga nala wadaag. Aniga aad iyo aad baa ugu wareeray.
Amiira Qurux waxaa lagu samaynayaa waa khalad, hooyadaasna waa laga khaldan yahay. Qof kasta oo isku dayaya amba iska dhigaya hooyadaas ilmaheeda inuu uga naxariis badan yahayna, isaga ayaa khaldan, xaqiiqda markii laga hadlo. Gaalka dil baa layidhi, gartiisana sii. Ninka ilmahaa dhalee Asiim waa nin in adeerkaya, dabcan waa nin mataqaanaa reer Somaliland. In adeerow, rasuulkeena Maxamed sala Allahu aleyh wasalam wuxuu yidhi: walaalka markii uu gardaran yahay u hiili, markii laga gardaran yahayna u hiili. Markii laga gardaran yahay waaba la gartay oo dadkaan kaa celinaya. Markii aad gardaran tahayna dulmiga iyo xaqdarrada aad geysanayso ayaan kaa qabanaya. In adeerow, hooyadaa social mediaha ayaan kala soconnay ee tusadh arrinkiina oo social mediaha ayuu yaallaa. Hooyadaas waxaanu ognahay inaad ku samaysay wixii ragga Soomaaliyeed ay samayn jireen. Ragga Soomaaliyeed waxay yaqaanaan markii mataqaanaaye hooyadu ay u baahan tahay ilmaha in lala koriyo, markay ninka kala tagaan ilmaha yar iyo gabadhaba ninkuu isla tuuraa. Waa dafirtay. Ragga Soomaaliyeed waxa ay sameeyaan ayaanad samaysay. Qaladkuna wuu dhacaa. Qaladkii inaad ka soo laabatay, ilmahaaga adoo la ciyaarayaan ku arkay. Hooyadii iyaduna ay istiri ilmahan yar aabba la'aan yuu noolaan, yuu mataqaanaaye korin aabba la'aan. Waa adiga arkay waxa ay kuu samaysay, dib bay kuu soo dhaweysay adigoo ogaa waxa aad samaysay. Qadiyadiisay bartay, wiil Somalilander ah dalkiisa jecel ayay ka dhigtay. Adigoo mataqaanaaye og waxa aad ku samaysay, cuqdad may gelin. Waxay tiri wiilkan waa inaad dadkiisa bartaa, aabbihii aad bartaa. Gobonnimo ayay samaysay hooyadaas. Maanta xilligii uu ugu quruxda badnaa ayuu marayaa, waana xilli laga hinaaso oo la calool xumaado. Waa xilli la yidhaahdo, oh, maxaad maalinkii ula korsan weyday? Waan ku dareemi karaa, aabbaa tahay. Maanta Asiim inaad ku xaragootaad rabtaa, meel aad usoo martaad laadahay. Hooyadii baa maanta prank-i ku samaysay, prank-igaa mataqaanaa YouTube-kay soo dhigtay. Waanaan ognahay Amiira meesha ay ka shaqaysataa inuu YouTube-ka yahay. Adigana waxaanu ogeyn inaad gabadhaas u diidday inaad biisho, inaad diidday in mataqaanaaye ilmaha aad la koriso. Shaqadeedii qabsanaysay, nolol maalmeedkeedii dhacsanaysay, lagama ballaadhin. TikTok may soo fadhiisan, may ku caayin mar dambe, may ooyin, may dawarsan. Kartideeday soo bandhigtay, wiilkeedana qeyrkiis ayay la sintay. Haddaanu maanta qeyrkii kaba qurux badnayn, maasha Allah, tabaaraka Allah. Maantoo kale waxa ay mudantay hooyadaasi inaad ku tiraahi thank you so much, madaxa aad ka dhukatid, halkaana aad kala sii jaanqaadid. Wiilkaas berri wuu korayaa, halyey buu noqon karaa, madaxweynuu noqon karaa. Boqolaal aabba Soomaaliyeed oo hooyooyinka ku dayacay ilmaha way wada qoomameeyaan markii wiilashii ay meel ka soo baxaan. Waa nin raga, waa boqolow. Halkaa kala jaanqaad hooyadaas, u mahadnaq, wixii hore ka maydha dheh, wiilkaaga ka warhay. Haddii mataqaanaaye waxbarasho iyo mustaqbal aad u samaynayso, u samee isagoo la joogo hooyadiis. Laakiin aad ugu soo maraatiso, oh, ilmo yar in laga oohiye maahan. Waraa iyadaa kaaga naxariis badan. Nin adeerkayaa tahay, Tala walaalnimaa ku siinayaa, nacaybaa kuu qabaa ma.
Ninkii Amiire Qurux qabay Snapchatkii buu sidaas wax usoo dhigdhigayaa. Sheekadu laba dhinac bay leedahay. Anigana i waraysta, qaada afkayga geliya, kaalaya, waan idiin waramayaa. Anaga wax diidnaba noo waran dee, laakiin waa siba dee, waa sheeko baaraxday 3 sano ka hor ahaa, haddaysan ka badnayn. 2023 sheeko ahayd baa dib loogu celisay. Waa go back. Yeelko English intaa dhar laeg buu soo qoray, haafeen iyo haaf dheeriya. Aniga dhegeysta, sheekadu laba dhinac bay leedahay. Aniga waa kan, waxa weeye arrin baa jirta in badan idinka qarinayay. Haddana mid kaluu soo dhigay, saddex qof weeye, waan idiin waramayaa maalinta Isniinta. Isniinta maxaan ugu gaadhnaa? Maad maanta haddaba noo warantid, maxaad qabani Axadda? Isniintaan idiin waramayaa, idiin fardi baxaya. Wiilka waayaa, waxaa leeyahay maxaa khaldan? Dib baan u noqday, mise wuxuu wiilku soo dhigay ilmahan yar hooyada dhashay waxa weeye maxay tahay dareenkiisa uga oohisiinaysa oo sooyaduba dhalin. Hadday prank-ka ku samaysay, haddii kaleba iyadaa dee dhashay. Videogii baan YouTube-ka aaday, siri bal waxaan ninku ka muraala dilaacay ee leeyahay waan fardi baxayaa, bal raadi. Videogii baan raadiyay, mise video iska prank-iyo dhulka isku tuurayso, ilmuhuna hooyo ku dul ooyo, dareenkiisa ay fiirinayso, marka dambana ay kacayso laxa maqatee oo ilmaha mayna prank-ka ku samaysan karayso, iyaduba dhalin. Xaggaad jirtay shalaytoo markii ay gabadhu kuusoo fadhiisanayso oo kulahayd ninka waa xumeeyey oo caayaysay oo codadka usoo duubaysay, oo hataa heer aad tiri anigu cunugan maba dhalinba? Soodiga hortayda ku dafiray, goormaad dasha? Shalay soodigu yidhi anuu ma dhalin oo Turkiis ka aaday oo yidhi tanaan anigu guursanaya oo mataanaa iisoo socda? Mise adigii maaha, ruuxaantii bay ahayd? Sheekada noo dhiman maxay tahay? Shalay too soodigii la horgufay oo aanu gabadhii la muraaro dilaacnay oo adigii kugu xanaaqnay, ma iminkaa daacad noqoto walaal? Yeelkee xantana soo gaadhsii. Amiiran meeshadii taga bal inay ninkii soo jaftay, mise kii aan saaxiibka ahayne shafka birta nool maxay kaa daba dhigay? Walaal weyn baa kala tagnay, maxay kaa daba dhigay? Dayn baad igu leedahay bayba soo dhigtay videogiisii. Waa run, maxaa ku daba dhigay walaalle? Yaa ilmaha kan yadaa dhashay hadday kuu ogolaatay nasiib bay leedahay. Intaad ka degtay meesha la yidhaha Malaysia, aada video lasoo duubto, lasoo ogolaatay oo u tagtay, ood ilmahaagii soo aragtay, waaba hooyo qalbi fiican oo ilmaheeda cuqdad iyo u diideyso, oo adiguna still waa daba socotaa. Gabadha haddaad jeceshahay dee inaadeerow si kale u gal, naga daa waxaanoo gabadha si kale u galo. Gabadhayda hoo ilmahayga hooyadii inaan usoo fadhiista ma rabin. Oo maxaa dhiman? Haba ma dhinee. Warka annagu warkaan iska rabnaa ee naga soo gaargaadhsiiye.